Dalkeeni. Hanashada mandeeqiyo lagu helay cawaale, higaaga taageli, higaaga taageli. Waa horseedkii halgankii xornimadiyo hebadii dalkeeni, hebadii dalkeeni. Hanashada mandeeqiyo lagu helay cawaale, higaaga taageli, higaaga taageli. Hantideedu waa qaran halabsiga midnimadiyo Soomaaliya duro.
Horu socod mooye, hakan maysa weligeed. Horu socod mooye, hakan maysa weligeed.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Xubnaha golaha wasiirada, marti sharafta badan ay ugu horeeyaan Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo guddoomiyaha hore guddiga doorashooyinka walaashay Xalimo Yarey, Professor Hodan iyo dhammaan Professor Abyan iyo dhammaan marti sharafta aan halka wada magacaabi karin, agaasimaha guddiga madaxtooyada, tiimka book fairka oo runtii shaqo muhiima maanta halkan ku daafuraya oo ah madashii saddexaad ee book fairka Puntland. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan u tacsiyeynayaa madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee Puntland, Senator Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab, oo ku dhintay dalka Turkiga, bari lagu aasi doono Gaalkacyo. Waa madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee Puntland. Lix madaxweyne ku-xigeen baa iga horreeyey, saddex baa noolaa, saddexna waa dhimatay. Subaxii markaan jarajarada fuulayaan isha ku dhuftaa, kii afraadoo dhintay buu noqday. Marka labaa iga horreeya nolosha. Raad halkaa waxay ka tilmaamaysaa in madasha iyo xafiisyada la joogo xilli la joogayo meel kalena dambaysa, marka in raad laga taga ay muhiim tahay mas-uul kastoo Soomaaliyeed. Book fairka waa bogaadinayaa. Waxaan kulankooda ugu dambeeyay u ballan qaadnay inaan siino dhul laga dhiso library weyn oo ay Puntland yeelato si fursad loo helo madal wax lagu aqriyo. Wuu jiraa hadda mid yar oo cidhiidha, laakiin insha Allahu tacaala maayirkana amarka waa siinay, marka dowladduna qayb weyn bay ka qaadan doontaa. Book fairku meelo kala duwan baa looga yimi. Waxaa qorshaha noogu jira museum iyo theater weyn iyo library-ga. Marka library-ga soo horeeya oo insha Allahu tacala labada kalena pipeline ku jira. Waxaana wasiir Caydiid waa joogaa, dhulkii iyagu way haystaan, waayo waa madalaha u baahan in aada loo dhiirigeliyo si ummadda tani revolution xoogle iyo trauma ku dhacday bal in wax laga bedela ay muhiim tahay. Runtii qalinleyda Soomaaliyeed oo muddo dheer ku howlanayd inay dhito uga tagaan ummadda Soomaaliyeed, intii dhimatayna Allah u naxariista, inta noola weli dadaal baa sugaya. Inta aan isku dayin anu aan u horeeyana inaan qalinka qaadanaa muhiim bay tahay. Madashan maanta federaalka iyo muddadii uu jiray iyo maanta meeshuu taagan yahay, Soomaaliya waxaynu soo tijaabinay unitary. 30 sanaynu dowlad ahayn, 9 sano oo shacaba iyo 21 military ah. Annagu tiimkii militariga wax kusoo bartay ee ku koray ee ka shaqeeyaan ahayn. Dowladdaasi unitariga ahi horumar badan bay 30kii sano la gaadhay, inkastoo horumarkii iyadu dib u cuntay oo dalku hoggaankii oo leexday iyo waktigoo dheeraaday iyo xukunkoo lagu raagay iyo xukunkii oo la dabcayn xoog lagu soo joogay ay sababtay in dalku maaragtay dib u noqdo. Laakiin wanaaggii uu taa laftigeedu lahaa, anu dhal askare baan ahaa, boolis baa i dhalay, laakiin elementary inta kale waxaan ku dhamaystay collegeale. $260 baa layga shilin baa layga bixin jiray. 6 bilood oo cuntaa iyo hurdaa iyo waxbarasho fiican baan heli jiray. Arday kastoo Soomaaliyeed oo diyaar u ahina waxaa laga yaabaa aabbuhu hadduusan awood xitaa in neef miyiga looga soo iibin jiray. Markaan iskuulka dhamaystay waxaan noqday shaqaale dowladeed, bangigan Soomaaliyeed baan ka shaqeeyey. Waxaan ka shaqeeyey magaalooyin badan oo duruuf aan nasiib u yeeshay inaan barto dadka Soomaaliyeed ee kala duwan. Ilaa toddoba magaalaan ka shaqeeyey.
Anoo Balcad ka shaqeeya, Laascaanood baa layga bedelay, Balcad baa laygeeyey. Anoo Xamar rabay baan waayey Balcad. Balcad baan uga cararay gobolnimo oo baska subci aad ka soo raacdaa 30 daqiiqo kusoo wadayo. Laan saddexaad ee Somali Fruit baa laygu qoray. Qof kastoo Soomaaliyahina wuxuu rabay inuu Xamar ka shaqeeyo, waayo dalka keliya Xamar buu ahaa. Anoo Xamar ka shaqeeya Dhuusamareeb lay bedelay. Dhuusamareebna hal habeen baan u hoyday noloshayda oo aan sanadkii bangiga xisaab xidh baa la qaadaa. Xisaab xidhka sanadka anoo wada tiimka bangigaan u hoyday hotel ka soo horjeeda Abshir Dhoobdhoob baan degay. Waan xusuustaa, waan yaaba, waxaan magaalo daraay. Markii lay bedelay aad baan uga magaalo aan ka shaqeeyo Soomaalida ka fiicnaan waaba ku guursaday. Xamar haddaan joogi lahaa, nin dhalinyaro Xamar jooga xitaa ma guursadeen. Laakiin nasiib daro, dalka Afgooye looga cararaya Xamar. Waxaan xusuustaa Balad Buulo Barde laga bilaabo ilaa Gabiley iyo Boorame waxaa lagu qaadan jiray gunno abaareed, 2000 oo shilin oo gunno abaareeda. Taa macnaheedu tahay Jawhar iyo Balcad beeraley fiican bay ahayd, marka way qawaan, noloshu way jabnayd. Laakiin Buulo Barde laga soo bilaabo, taa macnaheedu waxay ahayd Soomaaliya oo dhan inay Muqdisho noqoto. Markii dalkii inaga dumayna, qof kasta anuu markii u dambeysay Xamar degan baa la qaxay, guri ku leh, reer cusub ah. Waa xusuusta habeenkii horreeya Xamar ka baxay, Afgoy duleedkeedaan gidaar seexday. Kismaayo habeenkii xigay tegey, dowladaha hoosaan gidaar iska riixay. Waxaa ii xigay inaan doon soo qaato, Laascaanood imaado. Hooyaday baan isqabsanay oo maraan Xamar guri intaan ka dhistay, haddana Balcad beer aan ku lahayn walaalkay u iibinay. Waxay tiri maya, laga dhismay Laascaanood baa laga dhisay. Hooy, Laascaanood wax ma yaalaan, meeshaa la degayaa, ninkan beeraley wey, inuu meesha ku guursadaan rabnaa. Gurigii aan reerka u dhisnay laba qolo bannaan baanu kulligay isugu soo qaxnay. Taa macnaheedu unitarigu dee hal magaalo abuuray, hal jaamacad buu abuuray, hal shaqo oo Xamar keliya loo aaduu abuuray. Balcad iyo Afgooye danuma ah, Soomaaliya inteeda kalena iska daa. Puntland markii la aasaasay ergadan ka mid ah. Waxaan umayaa dadka halkan jooga in kooban baa maalintaa joogtay. Saddex hotel bay lahayd, magaalo yar bay ahayd, martida xooggeedu guryaa la dejiyay. Xarun dowladeed dee inta badanba waa la deganaa. Weliba waxay ahayd magaalo bilowgiiba dadkeedu iyo waayeelkeedu iyo dhaqankeedu iyo madaxdii leaderska ahaa SDF ay xukumaysayoo maamuladii u horreeyay Soomaaliya ka hana qaadeen, oo markaa laba barsaab iyo maayar iyo wax isbedeleen. Maantana meeshay joogto iyo meesha ay marayso waa aragnaa. Waxaa keenay federaalka iyo inay state noqotay. Soomaaliduna waa hal dad, waa hal dal, waa dad meeshii keliya nabada ku wada noolaan kara. Haddii dalku waxaa ugu horreysa unay meel maamul laga sameeyo Somaliland oo Maxamed Cabdirahi Ibraahim Cigaal, Allahu naxariistay, uu madax ka noqdo. Waaba isleeyahay haddii aan tiisu u imaan ilaan cartaa lagu khiyaameeye, haddii uu sii noolaan lahaa iyada laftigeeda weli go'doon ma soo noqotin. Soomaaliyana hadda sida ay tahay waxba ka badbaadi lahaa. Laakiin asaaskii Puntland oo aragtideedu ahayd Soomaaliya wax wada leh, waxna kala leh, federal ah, Soomaali lagu sugo, waxaan isleeyahay istaraatiijiyadii u horreysay ee Soomaali dhaxalka u noqotay bay noqotay. Haddii maalintii Somaliland maamulka ka asaasmay aragtidiisu ahaan lahayd in Somaliland federal Soomaaliya ay sugto, waxaan bumalaya caasimadda Hargeysa noqon lahay, Cigaala madaxweyne noqon lahaa, soo meesha isugu tegi lahay. Laakiin xisaabtaa khaldantay. Lakin waxaan isleeyahay xisaab saxa oo siyaasadeed waxay tii Puntland lagu aasaasay. Ergadan ka mid ahaa, muddo dheer bay doodeedu taagnay. Waxaa dhalay markii Soodaro la rabay in lagu shiro Boosaaso, teendhadu taallay, Qaahiro la aaday. Markii Qaahiro laga soo noqday, anuu rabo inaan guri kataan Xamar markaa tegi, tiamkii Qaahiro ka soo noqdo oo dhan inta badan waa la kulanay. Markaas halkan shirkii u horreeyay wadatashigaa socday, oo marka xitaa gobollada qaarkood aysan ku dhamayn, saddexdan gobol keliya wadatashigu ahaa. Puntland asaaskeedu wuxuu awoy noqday in meelo badan oo Soomaaliya xitaa dhibi ka jira dhibka uu ka faydo. Beledweynaa ka mid ahayd, Baydhabaa ka mid ahayd, waddanka intiisa kale o dhan ay waxtar u noqoto. Waayo Baydhabo, Beledweynaha xusuustaa bil dekeda Boosaaso u xidhan tahay, culaysya haystay in laga faydo. Baydhabana lamid bay ahayd. Haddii Puntland aasaasantay, Soomaali Waxaa u muuqatay haddii meel Soomaaliya ka mida wax ka dhismaan oo Soomaalina wax la lihi inay horumar fiican tahay. Mbagathi bay ahayd meeshii horreysay ee lagu aasaasay charter federal ah. Dastuurkii xilligaa hore qalab qalab iyo culaysyadii waddanka ka dhacay iyo dagaaladii ka dhacay baa saldhigan waayey, laakiin xilligii Madaxweyne Sheekh Shariif oo Garowe 1 iyo Garowe 2 iyo dastuurka dhammaystirkiisii waxay noqotay heshiiskii u horreeya Soomaali gashay oo dowlad dhiska ahaa oo nidaamka federaalka la isla qaatay. Xilligii Madaxweyne Xasan Sheekha hore waxaa suurto galay markay Jubbaland dhisantay in isteedadii kalena, maaragtay, Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeedna asaaskooda la dhigay. Soomaalidu xukun la fadhiyo oo waxay naga khaldamaan dalkii dhammaa unitariga ee adkaa, weli Africa dowladaha ugu adkaay ahaa. Aan isleeyahay haddaysan Soomaali maalintaa burburin, maanta dowladaha Africa ugu horreeyaynu ahaan lahayn. Waxaa kaxeeyey xukun lagu dhago iyo cid xukunka fadhida oo jeclaata sida ay jeceshahay inay wax u xukunto. Dal kala tegey 91-kii Jabuuti ka soo bilaabay ilaa Embagati dowlad lagu dhisay, ilaa Garowe 1 iyo Garowe 2, ilaa Sheekh Shariif oo 800 Xamar isugu geeyey oo dastuurkii lagu ansixiyey kumeel gaarka, dib u heshiisino badan iyo dialogue badan oo la maray ummadda Soomaaliyeed dalkii ka burburay. Wala maalintaa dalku burburayay, Soomaalidu dal kastoo burburo oo hubku gacanta u galo shacabka, qabiil ahaanna way isu dilayaan, si guudna way isu dilayaan, si gudeedna way isu dilayaan. Reer walba gudihiisu iska dilaya, si guudna waa la isu dilaya. Laakiin maanta way ka khatar badan tahayoo maanta xagjir iyo fikrado waaweyn oo caalami ah oo khatar ku ah jiritaanka dadka Soomaaliyeed oo dhan baa yaalla, oo waxaynu isku haysanayba ka weyn. Waxaan is leenahay siyaasiyiinta Soomaalidu haddaan laga helin qaangaarnimo ka weyn kursiga iyo xoolo la boobo iyo kursiga shuruucdiisa oo laysu ekaysiiyo, Soomaalida mustaqbal mudawar khatarna waxay keeni kartaa inay taa hadda walaaladeena Somaliland oo halkaa joogtaa soo noqodkeedu adkaado, kuwo kaloo joogay tagaan. Wasiir Cabdi Faarax wuxuu yidhi, anigu doodii waxaan gaadhsiiyey confederal. Confederalka inay kaba dhacdo in la kala tagaa kasii khatar badan. Ay sabab tahay haddii daldaalo dalkana waa dal qaniya, resource badan leh. Mar baan safar shir waxaan kaga qayb galay Kigali, wasiirka aviationka. Marka nin baa tour ii sameeyey. Markaan meel tago waxaan jeclay inaan tour sameeyo, bal historyga waxa wax ka ogaado. Wixii waddanka ka dhacay waan garanaynaa, haddana wadannada maanta Africa ugu stablesan way. Marka ninkii tourka ii sameeyey wuxuu yidhi, inaanu annagu stable nahay idila weli is cunaysaan waxa sabab ah annagu wax resource ma lihin, laakiin idinka resourceskaad u dhimanaysaan. Resourcekana maanta dana badan baa laga leeyahay. Ilaa kontomaadkii baa wadana sahansanaya, tacab kaga jira. Waa waddan dunida oo dhan ay wada danaynayso, geopoliticalka uu ku yaallaa aada muhiim u yahay. Laakiin waxaan is leeyahay Soomaalidu waxaan federal ahayn oo u shaqayn karaa ma jiro. Federalkiina mar kastana ma eedeynayo dowladda maanta joogta keliya, waa laga yaabaa inay meelaha qaarkood eed badan kusii leedahay, laakiin mar kasta xafiiska cidda tagtaa waxay ka fakeraysaa unitary, wala tii militariga ka khatarsan oo dalka in barasaab laga soo magacaabo iyo maayar laga soo magacaabo, in taliya saldhig laga soo magacaabo. Maraan shir Xamar u tagnay baa taliyihii booliska markaa joogay wuxuu yidhi, taliyayaasha booliska ee stateska anaa magacaaba oo dhaqaalahooda iyo mushaharkooda bixiya. Marka dalku weli waanaan ogeyn haddaanu Puntland nahay, dalku weli waa unitary. Midha stateska kale weli halkii unitary ka federal ka abuurmi lahaa kama abuurmay, unitary baa ka abuurmay. Iyadoo aan Soomaalidu electionkii halkan ka dhacay walaal reer Baydhabo ka soo baxay, kii ka dhacay Boosaaso, anigu dadka deegaanka reer Garow waan ahayo, dee qabaayil badan oo deegaanka reer Garowe ahaa oo kuraas badan heli jiray hal kursi ma helin, walaal reer Baydhabana waa ka soo baxay. Taa macnaheedu haddii stability iyo federal yimaado, meel kasta cidda ku nooli xuquuq waxay u yeelaysaa qofka Soomaaliga ah, hadduu Baydhabo joogo iyo hadduu Jowhar joogo iyo hadduu meel Soomaaliyeed aan hodan hayna ma jiro. Aragtidii ahayd meelaha daraaya xilligaas aan lahaa Buulo Barde laga bilaabo waxaa la qaadanayay guna abaareed, meel abaareed ma jirto. Garow maanta siday tahay waad aragtaan, caanihii, barwaaqadii, noloshii, beerihii.
Soomaaliya marka waxay u baahan tahay, maanta meeshay maraysaa way ka khatar badan tahay hanaan dowladeedka ay sabab tahay Embagati, Garowe 1, Garowe 2 iyo duruufihii dhammaan lasoo maray. Wuxuunbaa dastuurku meel la ixtiraamo ahaa, yaanba lagu dhaqmay wixii shuruuc ahayd dalka u yaallay inaan la farafarayn. Hadda dastuurkaaba la bedelay, chaptero kuwa kalea la bedeli doonaa. Dowladnimada laftigeedii baan la garan doonin. Xalimo Yarabee doorashooyinka ugu khibrad badan oo muddo soo maamuleysay, waxay ila tahay hadda kuwaa la magacaabayay meelay dalka la aadi doonaan lama yaqaan, xataa sharciyad kuma magacaawna. Soomaalida dood badan baa u taalla. Doodda u taallana waxa weeye 34 sano oo shacabkeedu dhibtooday, 30 sano dooma sii dhibtoon doonaan hadday dowladnimada wax ka xumaadaan? Anigu walwalka aan qaba waxay tahay inay khatar noqon karto inaynu sida Carabta u gogoday u gogono oo dowladda ay ka soo baxaan. Midda labaad, dee xaaladdan waxayba sii maraysaa. Markii October 87 Laascanood laga bedelay baan tiiman badana saaxiibaan waxay Burco iyo Hargeysiyaana soo maro. Diyaaradda markaa waagaa jirto la raaci jiro, Berbere laga raaci jiray ilaa Hargeysaan tag. Burco habeenkii u horreeyay maalintii markaan tagnay, magaaladu waa bandow meel kasta, dadku casarkii bay aroosaan. War Berbere inoo dhaafiya. Berberaan tagnay, waa dhaantay magaalo iska xeebeed ah. Hargeysaan tagnay, labadii duhurnaa bandowga ka bilaabmaa. Waxay keentay SNM oon dad haysan inay dad hesho, inay xoogsato, inay waqooyi o dhan qabsato, inay dhasho in Soomaali go'do. Haddii hadda 34 sano kadib ciidankii federaalka Soomaaliya state doorasho qabsaday lagu duulayo oo meesha la yidhaahdo meesha xeebtahayd maxay ahayd ciidanku tegey Raas Kamboni iyo Kismaayo dhexdeedana Shabaab haysto, bal ciidanka halkaa lagu daadiyay laftigiisa khatar oo Soomaaliyeed oo ahayd inuu Shabaab la diriiro. Marka Soomaalida xujaa u taalla, doodo waaweyn baa u yaalla oo aan reeraysnayn, oo aan gobolaysnayn, oo aan isteedaysnayn, oo aan isleeyahay waxay u baahan tahay in dowladnimada Soomaaliya lagu soco. Jihada Soomaaliya dowladnimadeedana qalooc badan baa ka jira. Waxa ugu weyn wixii yaraa meherkii yaraa isku hayay hadduu buro, dee qabitaanka waa adkaanaya bay ila tahay, waayo ninkan agtiisu dee meher baa ka dhexeeya. Haddii meherku buro, wixii la isugu tagaa xaaraan bay noqon doonaan. Marka haddii dastuurkii laalmo, haddana awood ahaan la isku duulo, runtii dadka Soomaali jiilkeennan 34 sano iyaga oo markaas waxbartay oo shaqaynaya burbur kaga begmay oo 34 sannadood traumadaa la kulmay, kuwaynu inagu dhalayna traumadaa ma kusii jiri doonaan? Waa xujooyin badan oo yaalla. Marka waxaan leeyahay dee meeshan khubaradiina waa joogtaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa runtii siyaasiyiinta ma dhaafo qoraal aad leedahay, aad baan u akriya doodahagana waan dhegaystaa, dadka aragtiyahoodaan aad u jeclahay ama aragtiyahay meelo badan iskaga mid nahayna waa tahay. Marka iyadoo aanan lahayn aragti Puntland bayba tahay, muhiim bay tahay haddii Puntland oo aada u qaylinaysa la arkana. Intaan markaan hadda Puntland shuruucdeeda iyo meesha kasoo bilaabtay, meesha maanta taagtay, himilada fiiriyo, marar badan qayladeedu uma badna wax iyadoo difaacanaysa, waxay u badan tahay Soomaaliya khad walwal ay ka qabtay meesha u socota. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.